Dad mataqaanaa iyo askar baa loo soo saari doonaa. Xoolahaasi idinku maqan waa iska soo xaraynaysaan. Dhulkaa iska geyran ee aad leedihiin waxaa laydinka rabaa cashuurtoodii. Qof kasta waa inuu cashuurtii beertiisa iska soo bixiyo. Waxaa ka mid a iska rogooyinka aan lahayn albaab dambe oo ama ciiddii ka daadanayso ama dhagxantii ka daadanayso. Arrimaha iskaashatooyinka ee tigaha iyadana waxaa ka jira war baa ka jira culus oo ay ka soo cabanayaan dadkii tigaha waday.
Maayarka magaalada Burco, Maxamed Xirsi Axmed, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa dadweynaha u diray fariin ku aadan ololaha ururinta cashuuraha kala duwan ee ku waajibay dadweynaha reer Burco. Maayarka ayaa ugu baaqay dadka leh dhulalka seesan, dhulka dayran, muwaadiniinta leh beeraha qoyan iyo kuwa qalalan, gaadiidleyda leh bajaajta iyo sida oo kale muwaadiniinta leh ganacsiyada kala duwan ee magaalada Burco in ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay si loo dhammaystiro waxqabadka iyo bilicda magaalada Burco.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan soo kan yeedhay maanta saxaafadda in aan jeedino baaq cashuur ururineed, kaasoo walba hor u socday, laakiin ay qaar cusub ku jiraan oo dadbani, sida dhulka seesan ama geydhan oo aan inta badan loo haysan inuu maaragtay dhul dee cashuur lagu leeyahay ayuu yahay. Runtii dhulkaas cashuur baa ku waajibtay. Xeerka dhulka wuxuu waajibinayaa mar walba qofka uu dhul qayto oo uu sees u samaysto ama kala iib dhaco inay cashuur ku waajibayso, mulkeedna oo yeelanayso. Marka halkaa marka laga duulayo, waxaan leenahay horta marka hore dhulkaa iska geyran ee aad leedihiin waxaa laydinka rabaa cashuurtoodii. Cambaign ama ololaan qaadaynaa lagu ururinayo qof kasta oo sees kule, ama gudaha jooga dabadda, ama dabadda ha jooga ama gudaha ha jooga waddanka, qof kasta inuu cashuurtii ku waajibta uu soo bixiyo. Qodobkaas waxa weyaan biyo kama dhibcaanoo tiiman badan oo kala jaajaadaanu gelinayna insha Allah. Waxaa ku xigaya beeraha, beer biyoodka iyo beeraha qallan labadaba, ama kuwa sarcana ama kuwa la iska ootay labadaba. Iyagana wasaaradda beeraha annagaa mas-uul uga ahdaan dowladaha hoose nahay. Waxaanu soo qaadan doonaa liiskoodii, mid kastana waa loo tegi doonaa, waa mataqaanaa dadka joogaa la fari doonaa. Halkan aan idinka faraynaa qof kasta waa inuu cashuurtii beertiisa iska soo bixiyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan gaadiidka. Gaadiidka ka dhex shaqaysanaya magaalada cashuur baa ku waajiba, laysamaa ku waajiba, ganaaxyaa ka dhalan doona oo wixii ku qaldama, ama wadooyin ha noqoto ama gaadhiga laftigiisa ha noqoto ama meesha wax ka ganacsanayaan oo qaldan ha noqoto, ganaaxyaygana ku waajibi doona. Marka hore cashuurta waa laga rabaa. Marka labaad waxaa laga rabaa wax alla wixii ku qaldan inay iska hagaajiyaan. Waxaa ka mid a iska rogooyinka aan lahayn albaab dambe oo ama ciiddii ka daadanayso ama dhagxantii ka daadanayso, ganax baa ka dhalan doona. Waxaa ka dhalan doona meelaha ay ciidda ka guranayaan ama dhagxanta ka guranayaan, waa inuu dowladda hoose loo ogoshahay, loo ogosho, aanay keligood iska soo guran ama magaalada dhexdeeda aanay ciiddii ka guran. Halkaana ganaxyaa ka dhalan doona. Intaaba waxaa ka horeeya inay liisama leeyihiin ay ku ganacsadaan ay magaalada kaga dhex shaqaystaan. Waxaa kusoo darsami doona basaska yarar ee magaalada ka u kala goosho waddanka ee ay shirkaduhu leeyihiin, magacyada fara badan leh, oo mid walba halkaa yara ay ku leeyihiin ofiska ama xafiiska ay ku leeyihiin 10 gaari ama 20 gaari hortaagan yihiin. Lama ogolaan doono. Inta terminaal baanu samayn doonaa loo samayn doono. Waxaanu ku talagelaynaa inuu gaadhigii markaa la raraya uun ay u yeedhaan. Haddii kale oo gaadhi labaad aan ku aragno, ganaax baa isna ka ratibi doona. Marka horebana liisankiinii waa laydinka rabaa aad ku ganacsanayseen ee dowladda hoose magaalada aad kaga ganacsanayseen. Marka labaadna magaaladii waa kala xidheen oo meel walba 10 gaari iyo 20 gaari baa yaalle, waa inaad ka qaadataan. Arrintaas waxa weeyaan waa arrin kama dambayna. Waxaa ku bixi doona olola dad mataqaanaa iyo askar baa loo saari doonaa. Xoolahaasi idinku maqan waa iska soo xaraynaysaan oo dee cashuurtiya. Marka labaadna dee waa hoggaansamaysaan sharciga aan anagu maaragtay idin farayno ee ah in nidaamkii dee magaalada la ilaaliyo, aanay magaaladu kala xidhmin. Ugu dambayn waxa weeyaan gaadiidkaasi waxaa soo hosgelaya wax badan oo tigu ka mid yihiin. Tigaha Iyagana dee cashuurtii iyo laysankoodii iyo wixii ku maqnaa ay dowladda hoose ku lahayd. Waa arkaynay dowladda dhexe oo maaliyaddu ay wado, cashuuraha berigu ay wadaan oo ay howlo ay kula jiraan, laakiin waxay iyagu leeyihin iyagaa le, waxaan anagu lena annagaa le. Taana waanu ka wada hadli doonnaa, annagaa war cad idinka siin doonnaa. Waxaan qabnaa weli inaan anagu wadamarista leenahay, annagaa waddooyinka magaalada, gaadiidka magaalada ka dhex ganacsada aan ka baxaynin ku leh. Wixii ka dhex baxaya, ka dhex banaanka u gooshay waa another case, laakiin waa annagii wasaaradda wada hadli doona. Waa warcad oo aanu ku wada soconnaa, aanu idiin soo sheegi doonaa. Laakiin ta hore ee aan muranka lahayn waa laydinka rabaa. Arrimaha iskaashatooyinka ee tigaha iyadana waxaa ka jira war baa ka jira culus oo ay ka soo cabanayaan dadkii tigaha waday iyo guddida ay kala cabanayaan. Iyadana si u dhaqsaa badan leh ayaanu u gelaynaa, waayo taa shirkad kasta, maxaa leeyahay, iskaashato kasta waxay iskaashato u tahay inay caawiso dadka ay la shaqaynayso, oo dee ay ka mid yihiin dee darawalladu, gawaadhidu, wixii dee markaa ay wada qabanayaan sharci bay ku iskaashato ku noqdeen. Hadday la qaban waayaan, ay la qaban waayaan, waxbaba aanay la qabanayn, inay lacagtii ka gurtaan dee waxba tarmaysa. Marka taana hoos baan ugu daadegaynaa. Go'aankeeda weli idimaan dhiibin, laakiin iyadana go'aan baa ka soo bixi doona sax ah. Waxaase muhiima lacagta anagu aanu ku leenahay inaanay gelin hadal, aanay gelin, ay iska soo bixiyaan. Haddii ay guddidu ay u dhiibi waayaan ama ay guddidu ay ka soo ururin waayaan, annaga ka urursan doonaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Arrimaha aan hore ku sheegay waxa weeyaan kambiinku wuu socon doonaa labada biloodba. Maanta laga bilaabo waxaa socon doonta inaan cashuurihii dadbanaa oo dhan ururino, seesaskaasi ugu horeeyaan, geerarka ku xigaan, beeruhu ku xigaan, gaadiidku ku xigo, gaadiidkoo dhowr iyo toban nooc leh ay ku xigaan, basaska caadiga suuqa ka ganacsadaa lamid ah, waxaa ka mid ah tagaasida, waxaa ka mid ah bajaaj, maxaa lahaa, bajaajta ka mid ah, iskarogooyinkaasa ka mid ah, dee gaadiid oo dhan. Marka waxaan ku talagelaynaa insha Allah in aad saa nagula shaqaysaan. Dad wanaagsan baa tihiin. Marka wax laydin sheega waa qaadataan, saasaynu ku wada shaqaynayna insha Allah. Wixii ka yimaadana oo dee cabasho ana waad martaqaanaa, waan wada joognaa, laakiin waxa weeyaan sharciyan wixii dee xeerku qoray baan ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanaan idin mahad celinayaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.